Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Muqdisho iyo Maanta oo toddobaad walba hadaha aad uga barateen maalinimada Khamiista stuudiyaha telefishinka. Barnaamijka markaasi taagan iyo sidoo kale guud ahaan horumarka ka jira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa bilicda ama quruxda magaalada Muqdisho ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada tani dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadaal, ugu horreyn barnaamijkeenna Muqdisho iyo Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Taallada Daljirka Daahsoon oo iminka aynu ku sugannahay, isla mar ahaantaana bilicda ka muuqata Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dib ay u hirgelisay in magaalada Muqdisho ama taaladani bilicdeeda dib ay u hesho maamulka gobolka Banaadir oo arrintaasi isagu isku howlay, gaar ahaanna arrintaasi uu wax weyn ka qabtay guddoomiyaha iminkani ka taliya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ahna maayarka magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sida muuqataba, halkani waa Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaa xilliyadii hore magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya taaladani burburiyey dagaaladii sokeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya muddadii 22-ka sanaad ee lasoo dhaafay. Waxaana iminka muuqanaysa in taaladu sideedii ay u dhisan tahay, isla mar ahaantana sidoo kale ay ka muuqanayaan calanka Soomaaliya iyo sidoo kale midka maamulka gobolka Banaadir. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa booqashadii Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho aynu ku soo qaadanaynay barnaamijkeena Muqdisho iyo Maanta oo toddobaad walba aynu kaga soo gudbina magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana Taallada Daljirka Daahsoon 8-dii Maars aynu soo dhaafnay lagu qabtay maalinka haweenka adduunka, taasoo haweenka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen 8-dii Maarso aynu soo dhaafnay. Waxaana xusid mudan xilli walba magaalada Muqdisho markaynu ka hadlayno bilicdeeda inaynu xusno maamulka gobolka Banaadir oo isagu gacan weyn ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya in dib ay u hesho inta badan bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhismahan idiin muuqanaya iminka waa gurigii hooyooyinka ee ku yaala caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo isagu muddooyinkii lasoo dhaafay ama kadib dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre markii ay burburtay isaguna la burburay. Hase ahaatee, waxaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu madaxda ka ahaa Shariif Sheekh Axmed markii lasoo aasaasay kadib gurigani dayactir uu helay, islamar ahaantaana gurigani dib loo dhisay, iyadoona sidoo kale gurigan dhisitaankiisa qayb weyn ay ka qaateen maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana iminka sida muuqataba ku shaqeeyo ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiisyo ku leh. Halkani waa dhismaha Exfiore ee magaalada Muqdisho, oo iyadu ka mid ahayd dhismooyinkii burbursanaa muddadii dalka Soomaaliya dowladda aysan ka jirin. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya dhismahani ay ka mid tahay dhismooyinkii dib loo dayactiray, iyadoona goobtan ay tahay goobtii ay degnaayeen fanaaniinta Soomaaliyeed barsamaadkii. Waxaana sidoo kale iminka degan qaar ka tirsan fanaaniinta Soomaaliyeed oo iyagu dalka ku sugan, islamar ahaantaana dalka aanan ka cararin muddooyinkii dhibaatada ay ka jirtay, iyadoona sidoo kale tani ay ka mid tahay bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada tani dalka Soomaaliya, islamar ahaantaana caasimada dalka Soomaaliya bilicdeeda dib ay usoo laabanayso. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Muqdisho maanta aynu ku eegeynay bilicda magaalada Muqdisho ee caasimada tani dalka Soomaaliya.
Iminkana waxaynu taagannahay taallada SYL ee magaalada Muqdisho oo ku taalla agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana taalladani loo sameeyey halgamayaashii Soomaaliyeed ee 1943dii la aasaasay, kuwaasoo u halgamay sidii Soomaaliya xorriyaddeedii u heli lahayd sannaddii 1960kii. Waxaana taalladan iminka ay ka mid tahay taallooyinka iminka ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkani Soomaaliya ee weli dhisan, kuwaasoo ka mid ah bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda tani dalka Soomaaliya. Waxaana inaga xasuusinaha in barnaamijkani Muqdisho iyo maanta toddobaadkan aynu ku eegeynay bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda tani dalka Soomaaliya, taasoo dib u helaysa quruxdii ay lahayd, iyadoona ay ka shaqeeyaan shaqaale fara badan oo hoostaga dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaalintan sida laga hirgeliyey cirifka ugu dambeeya degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkan ay ahayd kaalin hore u shaqaynaysa xilliyadii barisamaadkii intii talada uu hayay xukunkii militariga ahaa. Waxaana tani ay ka mid tahay bilicda magaalada Muqdisho, iyadoona iminka aynu dareemayno in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u arkaan horumar in kaalin shidaal marun ay ka shaqaysa magaalada Muqdisho 22 sano kadib. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii Muqdisho iyo maanta oo toddobaadkan aan ku qaada dhigayno dib u soo laabashada qaar ka mid ah bilicda magaalada Muqdisho, inagoona rajaynayna in magaalada Muqdisho guud ahaan bilicdeeda ay dib u hesho. Iminka waxaan taagannahay argada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sida muuqatana waxa ay ka mid tahay bilicda magaalada Muqdisho, waxaana halkani iminka ay tahay halbowlaha magaalada Muqdisho ee caasimadda tani dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna ay isticmaalaan gawaarida inta ugu badan ee ka shaqaysa gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa shacabka iyo sidoo kale kuwa iyagu goonida loo raaco. Muuqaalkaas aad u jeedaan daawadayaal waxa ay tahay taallada ku taalla isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda tani dalka Soomaaliya, waana taallada Axmed Gurey, waxayna ka mid tahay taallooyinka dib loo dayactiray, iyadoona iminka la tartamaysa taallooyinka ku yaala caalamka. Waxaana sida muuqataba halkan ay tahay halbowlaha magaalada Muqdisho ee caasimadda tani dalka Soomaaliya, iyadoona dib u dayactir aad u ballaaran lagu sameeyey taalladani.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan barnaamijkeenii Muqdisho iyo Maanta aynu kusoo qaadanay goobo fara badan oo caan ka ah magaalada Muqdisho oo ay kamid ahaayeen taalada Axmed Gurey, tan Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale Xaawataako iyo qarar iyo dhismo fara badan oo caan ka ah gudaha magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana dadka ka maqan gudaha magaalada Muqdisho markay arkaan ay la ilmeyn doonaan kadib markii bilicdeedii dib ay u heshay. Barnaamijkan Muqdisho iyo Maanta alaba waxaa idiin soo saara anigoo ah Cabdirasaaq Mire Dhoore, waxaana khamiis walba haadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, inagoo idinkaga soo gudbina magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan dhanka sawir qaadista uu ahaa Yaxya Maxamed Axmed, waana soo saaristii iyo tabintii anigoo ah Cabdirasaaq Mire Dhoore. Tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan toddobaadka dambe, sidaas iyo nabaadiino.